Amiirka dalka Qatar ayaa warqadda aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo u qaabilsan safiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan danjire cusub waxa uu dalka Qatar u magacaabay Maxamed Doodishe oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Fadhi ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 23-kii Noofembar ee sanadkan aan ku guda jirno 2023 ayaa sagootin loogu sameeyay Wasiir Doodishe oo xilligaasi qayb ka ahaa Golaha Wasiirada. Doodishe oo muddo ku dhow 2 sano ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda si rasmi ah u noqday danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doono kana mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan Soomaaliya ay la leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa joogo 8 bilood ayaa bilaabay magacaabis safiirnimo iyo sidoo kale bedelis ku sameeyay isagoo horey uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, sidoo kalena waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.